Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonnaa, islamarkaana aan ku eegi doonnaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka aad u xiisa badnaa habeenkii xalay toole, Chelsea iyo weliba nadiga Man United iyo weliba Barcelona oo ceebeysay Real Madrid iyo markaa Atletico isku darkooda, iyo Yamaal oo isagu ceebeeyey weerarka afarleyda ee Real, Jude iyo Vini iyo Rodrigo iyo wax badan oo aan ku hayo. Weliba wararkii ugu waaweynaa ayaa ka qeybaysa, markaana wax badan baan diradda ku saari doonaa. Liverpool oo dab uu ka kacayo, isla markaana xaaladan qurux badneyn laga soo sheegayo, weliba Salaax go-aan yaablo isagu qaadan karayo. Maxaa la soo warinayaa? Maxayse warbaahintu ku warramaysaa? Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka ayaad markaa kaga bogan doontaa. Meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Spurs shalay tole afar gool bay u dhiibtay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, kulankaas oo ka yeelay kooxdu inay ugu yaraan kaalin wanaagsan kasoo tiigsato jadwalka kala horeynta horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Nadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa toddobaad joogta, islamarkaana waxay rabtaa in ugu yaraan ay top fourka ay markaa yimaadaan. Yacni saddex dhibcood baa udhexaysa naadiga kaalinta saddexaad ku jirta, iyagoo toddobaada markaasi, iyaga oo toddobaada qoobna waxay ku jiraan markaasi. Chelsea afraad bay hadda ku jirtaa, waaba roon tahay. Nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United ayay shalay tole Chelsea la ciyaareen, islamarkaana gool iyo gool bay ku kala tageen. Kuwan waa reer barbaro, maba iska badiyaanba ilen waa bugley. Marka lagu leeyahay bugley, bugley waa yani mid kasta difaacay kala gelayaan maanta o dhan, jug bug ja lisaas lagu jiraa, macnaha maanta o dhan jagtaas laysku hayo ay iska dhamaanaysaaba ciyaarta. Markaa taabaa keentay markaas in laga niya jabo, la yidhahdo kuwan bugley waaye, ayaana laku wareerino banooni iyo kheyrkood maba hayaanba. Maxaa yeelay intay iska daba wareeganayaan waqtiga dhamaanaya, inta ay kubadda wareejinayaan iska daba socdaanba waqtigu waa dhamaaday, waana lagu kala tagay. Maxaa yaalla marka? Nefa waa soo dhamaatayba sheekada, maa jirtaba. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa u dhaliyey Bruno Fernandes oo penalty, laakiin saaruukh ayuu ku tuuray ninkii ahaa Gantaal, way ka darneed kubaddaasi. Caicedo isaguu dhaliyay 74-tii. Dabcan cajiib buu ahaa. Waxaa dhacday Palmer oo kale, isagu waa cajiib, 21 gool iyo 12 assist sanadkan 2024-ka. Intaas baa laleeyahy. Ha, laba laacib ayaa dhacday inta gool uu ku lug leeyahay inay ka badiyaan markaasi wiilka Palmer taariikhda markaasi. Drogba oo 2010 sameeyey 13 assist iyo 22 gool sanadka, yani min January ilaa December. Iyo nin waxaa jiray la garanayo oo Jimmy Hasselbaink la yidhaahdo, ma garanayo dadkiina inta maqlay, laakiin waa jiray oo jim tiimkii 2000 iyo 2001 iyo tiimkii waa Abramovich kooxda uu ku iibsaday wey. Marka wakti dambe lama qaadan markaas, laakiin waa tiimkii ka horreeyay xataa waa dhigi karta, ama bilowgii markuu kusoo gaa 2000, 2001-gii iyagu ahaayeen. 2001-gii Jimmy Hasselbaink 25 gool iyo weliba 11 assist buu sidaas ku gaaray. Marka rikoorkaas buu isagu ka tegaya. Marka rikoorkaas ayuu isagu ka tegay, isla markaana waa wacdareeyey, mana xuma markaas rikoor inta uu dhigay wiilkaaba hadda markaasi taariikhda tirtiraya oo qoraya markaasi. Weliba Bruno Fernandes 12 kulan in adigiisa aan laga badin oo garoonka unbeaten uu ku ahay buu isagu ku guuleeyey kooxdiisa Manchester United. Iyagu waa iska dhiciyeen, maxaa yeelay garoonka waa laiska mar walba qacba yeeri jirta marka, laakiin hadda 12-kii kulan ugu dambeeyey wax kale bay ahaayeen, waana isdifaaceen markaas. Waa sheeko kale. Xalayt hole nadiga kubadda cagta Manchester United waxay iyagu isku dayeen inay badiyaan, laakiin maxaa la badinaa? Waa laga fasahadiyey guushoodu. Markaas aan arkay iyagoo isku daya aakhiru saac gool baan raadinaynaa, war baxaan dhalino. Waar wuxuu yidhi Van Nistelrooy, haddaan laydinka badan nasiibaa lidiina socda. Wakti oo aan gool la raadin baa gool raadisaane, waqtiga ummadda raadinaysa baa raadisaa baa layidhi. Iyaguna Chelsea waa wax badan maysan dhaamino, isku day way lahayn, laakiin wow ma ahayn. Haddaba barbarahaasi su-aalo badan buu keenay kuwan iyo weliba halkee bay u socdaa marka la eego, laakiin waktigii ayuu baa noo sheegi doonaa. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Barcelona.
In badan baan rabaa inaan ka idhaahdo Barcelona, laakiin waxaan ka hormarinayaa Atletico. Atletico wiilkii markaa Diego Simeone ayaa markaasi xalaytoo lagu wacdareeyey. Giuliano Simeone ama Giuliano Simeone canug la yidhahda baa jiro, markaas buu gool u dhaliyey. Giuliano Molina ayaa caawiyey goolkaas isagu u dhaliyay. Xalay waa dabaaldegay, dabaaldeg buu ka bixi waayey, maxaa yeelay odagii Simeone ahaa see waaye ba Diego Simeone canugiisa Giuliano Simeone ayuu aada ula dabaaldegay, ee islamarkaana "Forza, forza" ayuu kusoo qortay markaa dhowr kelmadood oo luqadda Spanishka. Weliba darafka kale fanaanada waxaa ka qabtay Koke, kaasoo isagu marka uu lagu garab istaagayay fariin dadka reer Valencia ee daadad ka qaaday. Reer Valencia, ma ogtahay, waxay qaateen dhoobo ayay markaas iyagu qaateen, muxuu ahaa, markaasi ku tuureen. Marka dhoobo ayaa jirta oo boqorkii dhamaa baa tegay meeshi, boqorka dalka Spain. Markaasi dhoobo iyo dhiiqii may ka dhigeen boqorkii, qac bay ka yeersiiyeen boqorkii, waa la carara markii dambeba. Nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona ayaa iyagu ciyaaray, islamarkaana waa laga yaabay reer Barcelona. Horta kulamo kale iska jireen, laakiin Inter oo kale gool bay ku badisay, Roma oo kale saddexaa loo dhiibay, ma badnay. Napoli oo kale xalay dee ku dhacday Napoli waa laga yaabay. Atlanta waa inta qabatay, saddex gool bay u dhiibeen. Marka waa laydinka badbadiyey baa la yihi. Kaale adiga Lookman cunug la yihahdo markaa 10 daqiiqa, 31 daqiiqa kadibna Retegui baa ka dhaliyey. Horyaalku waa sii howlca, Interna waa soo badaysa, ogtaha soo ma? Farqiga hadda meeqa mataqaana? Hal dhibic waay. Sabab waay meesha horyaal baaba noo soo socday, warqac ka yeersiya meesha. Aniga waa ogtihin Interista, Inter legama soo maro xaggaas, Inter aniga xaggeeda lagama soo maro. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya in iyagu markaasi ay la ciyaareen derby Catalonia kulan dhan. Iyagana caqli xumaan ku nacay Barcelona, ma gartaan kulankan derby waay, xataa aakhiru sac dambe ka badiyay. Maxay tahay kulanka? Waa soo fariisteen, waa laska wada kacay, xoogaa almiina dhadhan u yeelano. Ha ciyaarihii dhanaa nacsiiseen mucaaradki, waa qadiyaan bay taagan yihiin heer ay markay arkaan Barcelona ciyaaraysa iska gidiyaan baa la maraya ama iska seexanaya dhahan naga tahay almiina dhadhan u yeela. Valverde idinka roonaa, Feleg ka roonaa, maxay tahay? Ha kulamada qaarkood waxa waaye waa la isku adkeyn jiray. Ninkii ahaa Dani Olmo, Lamine Yamal xalay Lamin kubad u caawiyey Alamin Jamaal, wow buu ahaa. Faraha foodod alaabtii Modric aa lagu taabtay, dhag canugana hal taabashuu ka dhigay isagana. Marka lagu leeyahay waa sheeko kale, hal taabashuu ka dhigay marka lagu leeyahay waa sheeko kale. Markaasi weliba wiilkaasi marka uu dhaliyey waxaa dhashay gool kale oo cajiiba oo markaasi Raphinha uu dhaliyey Casado. Waxaad leedahay ma Iniesta baa kubaddii kabaha dib usoo gashtay oo kabaha kubadda cagta ku ciyaaraya? Waxaad leedahay ma kan ma Modric baa markaa maaliyadda Madrid iska siibayo u ciyaaraya Barcelona? Asalka Barcelona taageeres buu ahaa. Waa sawir baa XX baan ka sameynay xitaa isagoo maaliyadda kooxda Barcelona nambarka 14aad sare u haysta Modric ay ku qoran tahay. Marka ciyaab ma noqonayso markaasi ninkano. Marka Casado waa wax kale oo ninkan akademiyadda ka soo baxay. Wow, anigu cajiib haystaan. Gool baa laidinka dhaliyay, haddana Olmo baa u saddexeeyey, Balde baa caawiyey, saddexii waxba iyaguna markaas bay gool la yimaadeen. Dabcan shalay offsideka waxaad bas dhigataanba dadka uga soo baxbaxdaanba shalay waa xoogaa shabaqiini waa lasoo taabtay. Olmo wuxuu yidhi tartiib tartiib waxaa muhiima buu yidhi annaga guusha inaan sii wadno. Isbuuc wanaagsan baan ka soo baxnay, waa inaan hore usii soconnaa buu yidhi. Anigu waxaan dareemayaa xaalad wanaagsan, isla markaana inaan soo noqday kooxda caawiyo, aan ku raaxaysto guulaha buu yidhi. Aad baan ugu faraxsanahay. Wuxuu yidhi wuxuu ka xumaaday wixii markaasi dhacay dadka masaakiinta ee gobolka Valencia ku waxyeeloobay iyo mashaakiladii ay qabeen. Marka waxyaabo badan buu isagu sidoo kale ka hadlay markaas. Marka waan arki doonaa. Waxaan leeyahay ninkii ahaa markaasi Lamine Yamal waxa uuba ceebeeyey baa la yidhi kooxdii markaasi ahayd Real Madrid xidigahooda oo dhan. 12 kulan waxa uu ku lug leeyahay 12 gool. Marka aad fiirisidna isku darka waa wuxuu kaga fiican yahay Vinicius, Mbappe, Rodrigo, Iyo weliba markaasi Bellingham, intooduba rikoorkaas maysa samayn. 12 kulan intooda isku darka kuma lug yaa, sababtoo ninkii ahaa keligiibu ku lug lahaa, sideed mu ahaa kii. Marka saa waa idinka waa laydin hayaa canugan, waxa waaye qac buu idinka yeersiinayaa. Meeshan ceeb weyn baa ka dhacday. Madrid hadday joogto meesha ceeb baa ka dhacday, ma la qaadan karo. Waxan maxay ahaayeen? Waxaa lagu yidhi horyaalka tirada goolasha ee ka dhalisa Barcelona waxay ka badan yihiin isku darka kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Atletico Madrid. Adiga saaka maya dhehe, adiga maya dhehe, inta gelina waxaan marka waxaan ma loo dulqaadan karo. Reer war saan caqli maaha. Reer Madrid maxay tahay waxaan? Maya, laakiin wax ka caqli baasha caqli ku dara barxa. Maxay tahay saan marka? Dad dhan oo Mbappe balaaye soo qaatay oo Vinicius wato oo lagu dhahayo iyaga iyo kuwii baska dhiganaya markii laisku daro, markaa Barcelona gool dhalis xilciyaareedka kuma gaaraan La Liga. Maxay tahay 40 gool, kuwan 39 gool ay dhaliyeen labadoodaba isku dar, Real Madrid iyo Barcelona iyo Atletico. Marka maxaa laga qaban karaa meeshan? Waxa waaye waa wixii hataa qariya, hataa isdhihina xataa ma qarin karno. Waa ile wax qarsoomaya jira mugta, ma qarsoomayaan waxaan. Barcelona waa kooxda keliya ee afar laacib marka la eego at least ama ugu yaraan u dhalisay marka shan gool tartamada waaweyn. 14 nin dhaliya, todoba Dani Olmo iyo Lamine Yamal, shan shan waa dhaafeen. Maxaa yaalla marka? Wiilka hadda waa kaasa Dani Olmo keligiisa afar gool hore u lahaa, hadda shan uu sii dhaaf gaarayba. Wax ma laga qaban karo, absolutely. Marka waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Moxamed Salaax cilaaqadiisu ma wanaagsana, weliba cilaaqada aad bay u xumaatay, khilaaf weyn baa kala dhexeeya kooxda kubadda cagta Liverpool. Warkaas baa soo baxay. Waxaa leeyahay markii hore Klopp xoogaa waa positive bay ahayd, hadda diblomaasiyadda xitaa waa ka tegay waqtiyada qaarkood, banaanka bay timid. Marka cilaaqadu iskuma wanaagsana. De wiilku wacdareynaya Ninka heshiis markuu saxiixay aad bu u ammaanay baa layidhi ninkii Klopp ahaa. Weliba waxay keentay markaas in khatar kale kooxaha uu ku abuuro. Waqti xaadirka Liverpool waxay rabtaa inaysan heshiis cusub siinin ama lacag waali heshiis ugu darin. Waxaa la tilmaamayaa ninkan inay suuragal tahay isagu inuu baxo. Marka lama garanayo, cilaaqadu aan wanaagsanayn baa dhinacyada kala dhexaysa. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambaysaas bay leedahayo. Marka waa ka ninkii Moises Caicedona waa la amaanay. Pep Guardiola waa beeniyay haddii ay jiri karaan warar tilmaamaya ninkan inuu ka bixi karo nadiga kubadda cagta, inuu ka dhamaan karo. Markaas waa beeninaya. Markaasi xogihii ugu dambeeyay ay kuwan ahaayeen. Si shargaraya saaxiibadin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Nabadino.